Ninkaa waad garanaysaan, waxa uu baraha bulshada kusoo galaa Ardaa Media. Wuxuu dhacay sheeko ka dhacday magaalada Hargeysa xiliyadii 92gii meelaha, qisada rida iyo waraabaha oo ka dhacday magaalada Hargeysa oon hadda sheekadeedii idinka dhergin doona, iyo isagoo qabyo ka dhigay, beenna ka sheegay, qisadiina halkaa geeyey inay Gooja Cadda ka dhacday ridii iyo waraabihii, ayaan si fiican idinku bayaamin doonaa. Haddaba intaanan taa gelin, waxaan doonayaa ninkani berigii hore wuxuu ahaa nin odaya ciidanka qaranka ku jira, miidiya ahaan si fiican usoo gudbiya, rijaala huwanta buufiya, laakiin beryahan dambe waa laga xaraabaystaa. Mar lagu yidhaahdo furihii keen cagafta, mar lagu yidhaahdo maalinta rida ka sheekee, marba waxbaa ninkii la iskaga yidhaahdaa. Wuxuu noqday nin huwantii ku dhex milmay oo laga xaraabaysto oo gebigiisiba maalayacni qorano iska tiktoker yara. Arrintaasina ceeb bay ku tahay nin dhan oo ciidanka qaranka. Halkaasi waa laga xaraabaystaa, waad soo carartay, waad dheeraysa, waxaasoo dhan uu iska xaraabaystaa yeelkii, laakiin waa nacasnimo uun dee iyo bahdil. Marka horena ciidanka qaranka waxaan u malaynaya dee kamaraduna dhex joogay. Almuhim, aan soo ururino qisadana doonaya markaa in la wadaago barnaamijka, sheer garee, meel fog gaadhsii, kuna soo biir baraheena bulshada. Waaye qisadan haddaba masay u dhacday? Sheekadan waxay dhacday sanadihii 92gii meelaha. Waxaa lagu soo qoray jaraa'idada. Markii hore jaraa'idkii Xorriyo xilligaa keligii jiray baa lagu soo qoray. Markii dambena waxaa lagu soo qoray jaraa'id la odhan jiray Jamhuuriya. Idaacadda Raadiyo Hargeysana waa laga sii daayay. Inta badan dadkii waaweynaa xilliyadaas way dhegeysteen, kuwii kalena waxay kusoo gaadhay sheekooyin. Ilaa 2000 baa marmar laga sii dayn jiray iyo wixii ka dambeeyey idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ninkii qisadani ay ku dhacday, saddexdii nin mid kamid ah baa sheekadana sii daayay. Ma xusuusto magacyadoodii, laakiin sheekooyinkii madadaalada ahayda xilligii far Soomaalidii waxaa la baranayay, la akhrisan jiray bay kamid ahayd. Aan haddaba si toosa u galo. Markii dagaaladii dhaceen 90 wadanka lagu soo noqday, wadanku wuu burbursanaa. Magaalada Hargeysa gebigeeda waxay ahayd magaalo waddo waxa kasoo dhaadhacda la yidhaahdo Togdheer oo iman jirtay hotel Togdheer iyo intan maaragtay hoteelkii Baxsano Bilaal halkaa ka laabi jirtay, ama Sahan ama kaalinta nimanka la yidhaahdo Hoobaan iyo waxyaabahaasi Hargeysadan dambe, Hindiya laynta halkaasi ilaa iyo Beer Hargeysa. Sheekadu markaa halkaasay ay ka dhacaysay. Saddex nin oo saaxiib ahaaba way iska qayli jireen, maalintii way iska mirqaamaan, maalintay u goysa iyo maalinta kaleba. Nimankani waxay degan yihiin halka imika ay ku uu ka yaalo fooqa weyne Cimaarat Al Khayr ayaa waxaa la odhan jiray kasoo horjeedka Baar Hargeysa ayaa halkaasi ku ooli jirtay. Somcable iyo waxyaabaa laga dhisay, magaaladu dee aad bay u dhisantay. Cimaarat Al Khayr markaa guryo yaryar bay iska ahayd. Waxaa ka dambeeyey guryo yaryaroo u dhowaa. Markaa eriyada waxaa caan ka ahaa sekada Ilma Xasan Rakuub iyo Baar Hargeysa iyo Timacadda Hotel iyo Togdheer, Timacadde garoonkii baasidka. Inta kalena Hindiya Laynta iyo Somali Airline halkii loo odhan jiray. Intaas Hargeysadii hore saasay. Aan haddaba halkaa guryihii markay wada dumeen, nimankana waxay deganaayeen guri kharaabada, qol yar bay yara habaysteen. Gurigaa yar qolka dibadda ee dukaanka oo kale ah ee xaggaasi ayay isku yara habaysteen, inta kale waa iska kharaabad. Halkaa iyaga iyo dayaxa waxa u dhaxaysa bacad oo baca yaro buluug oo shiraaciyo qaxootigii waxaa lagu bixiyo iska buluugo waa lagu dul xidhaa. Intaasaa markaa reeraha qaarna dee laba qol bay jiingadu saarnaan jiray, qaar hal qol, qaar saddex. Markii dambe sidii reerba u horumarayeen bay guryihii jiingadii la wada saaray, gidaaradii la dhisay. Muddo dheer bay qaadato, ilaa 2000 iyo wixii ka dambeeyeyba guryaha qaar saa u duusanaan jireen. Kharaabadaas qaarna miinooyin iyo waxaas iska disha gurigaa. Markaasi ayay saddexda nin yara habaysteen. Gurigu markaa handaraab yaroo hoosuu leeyahay, intaas yara habaysteen, sariir yaroo nafaraa taalla, inta kalena furshaan yar bay saa u dhigtaan iyo maryo yar. Dee meel kasta qaxooti baa laga soo noqdo, waa la iskaga gebin jiray. Waxa la yidhaha faynuus, loodkan dambe garan maayo oo bilaa laambada. Faynuusku markaa wuxuu ka koobnaa gisaasada inta hoose gaasta lagu shubo, bahal yaroo la geliyo oo maxay tahay dun sidaasoo kale oo shidi jirtay. Intaasay horta faynuusku ka koobnaa. Faynuuska marka gaastaa lagu soo shubaya, fidhiqo gaasa ama laba fidhiqo, waxa laamba daayar baa la shidayaa, dumaaradaasaa loo shidayaa dhag. Ciidanka dambe laydhka iyo elektriga ku barbaaray ma fahmayaan. Faynuuska marka waxaa laga ilaalin jiray hadduu mid hargab iyo wax leeyahay qufuca ama hindhisa wuu dabin jirayba, marmar meeshuu gubi jiray, waxyaabo badan, dhibaatooyin badan buu wadanka ku lahaa. Faynuuska yar bay nimankaasi shidan jireen. Isagoo halkuu kaga sheegay tiriig ama maansho ama waxa uu kaga sheegay ma ahay faynuuska yar baa. Saddexda nin markaa way habeenkiibay gurigan isugu yimaadaan, inta badan magaaladii ku kala foofi jireen.
Labaa markaa iska sii seexday, albaabkii la soo celiyaa, faynuuskana waa la gaabiyaa, marba kii soo galaa faynuuska yara dalacda, gogashuyo kuyarhurfaa uu dhigaa. Ka kalena sidaasoo kale midbaa markaa yara habsaansanaa maalintaa laba ayaan qayilin, midbaa wuxuu kusoo qayilay idaacadda. Waa halka haddaba ka qisadu ay ka bilaabmasay kusoo dhacayso. Waayi ninkaa odayga ah, sheekada ninkan uu kufsado inaan si fiican u saxnaan doonanaya. Ninkaa odaygii markaa wuxuu soo qaatay, wuxuu ka yimid idaacaddu kusoo yaro qayilay. Idaacadda ilaa iyo baar Hargeysa wax iftiimaya uma dhexeen, meel meel yarba makhaayad yar ku taallaa, laakiin waddadu waa mugdi. Halkaas markaa idaacaddu ka soo galay. Markuu maraya Alxayaad meelahan ay ku taalo, markaa waraabaha iska soo geli jiray magaalada Hargeysa, maadaama oo ay iska dunsanayd dhulkuna maaragtay meydadkii iyo balaayo waxaasaa batay, waraabaha laftiisu waxaasoo bartay, riyuhuna way iska dhex socon jireen. Ri markaa habsaantay oo xaafadoodii malaha ay u gastay ayaa waraabahan soo daba socotay. Ridii waxay istiri marka cagtuna way yartahay, waa xiliyadii sagaaladii meelaha, magaaladu waa dem, cidima dhex socoto. Ninkan uu mirqaansay uu iska findhicilanayaayo. Halkaa idaacaddu ka soo degay Tog Dheer, markuu saa uga soo degay bay ridii soo daba gashay. Ridanay waxay istiraahdaa ninkan waraabuhu ma arkayo, waraabahan daba socda ayuu istiraahdaa ridan ninkan ka gaadh oo ka wehesho. Ridii baa u soo dhowaata, isaga waraabahan ma arkaya, wuxuu isaa ridan baa isagu daba gasho mirqaankaa kusoo jiji buu yidhaha. Wuu ka yara hadhaa waraabuhuna. Markuu cabbaar ka yara lugeeyo, ridu ka yara dhawaato, waraabuhu Israa qabsa rida. Wuu ka haddana ridii baa ka ordo ninkii gaadhaa ama gaadhiya waxbaa meel iftiin yarba wax ka arkaa, waraabu dib uga noqdaa, haddana liidku u raaca. Sidaa sidii loo socdaa laysla soo dhaafay Tog Dheer, ilmo Xasan Rukuub, waxaa laysla soo degay ilmo Faarax Joome, waxaa laysla soo gaadhay Tog Dheer halkii gooladii waa la isla dhaafay, waxaa la isla galay halkaa Hindiya layntii Tima Caddaa la isla dhaafay, baar Hargeysa halkaa maaragtay hadiga jeer ayaa makhaayad ahaan jiro, yaro shidaan jiro, isagoo iska sii rawaxaya ayuu markaa ninkii gurigiisi wuu shakiyey. Markaa sidaasunbuu eego, wuxuu arkay un rida inuu waraaba daba socdo. Xaggaa iyo xaggaa mu eegina, taray buu yidhi. Ridiina waxay istiri ninkii waraabaha kaaga cadha, waraabihiina waa kaysiri war ninkii kaa cadha rida soo qabsa. Haddaba saddexdoodiiyo sidaa u duulaya ayuu waraab ninkii daf yidhi gurigii. Albaabka markaa uu soo celiyeenoo labadii nine kalena uu iska hurdaan. Daf buu yidhi. Ninkii sidaadu u galay, ridiiyo ordasoon haad bahayn baa daf ka daba tidhi. Waraabihiiyo ordayaa isna ilayn ma arkayo gurigan xagga ka dhisay, rida qabsu isleeya wuu dhaafay, albaabkiina wuu ceshamay qab. Waxa isku soo hadhay ridii iyo waraabihii iyo saddexdii nin. Faynuuskii yaraan oo laisla jiray dim. Waraabihii wuxuu is yidhi meel ka baxo, afarta gidaar buu ku dhuftay markiiba. Nimankii hurday ee iyagu aan warkan haynin qiyaama meeluu kaga dhacay. Halkan ninkan wuxuu leeyahay beerkaana dhulka saarnay. Xaalad beer la dhul saari kara ma aha, sheekadiisa soo dhegeysa bal. Waxa weye xaalad adag, xaggaasay u jiidhi ridii gidaarkaasa, halkan ridii way qaylay. Marka waxa meesha ka soo hadhay